Haweenka ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana suuqa Hodan ee hore loo odhan jiray Jaamac Gunti, ayaa deeqa raashinaha oo ka kooban noocyada kala duwan ee raashinka ku wareejiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanay ugu talagaleen deeqdan raashinka ah ee kala duwan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Ayaa waxaa kala wareegay haweenkani ku-xigeenka hogaanka saadka ee ciidamada qaranka Somaliland, Gaashaanla Sare Cabdi Warsame Guuleed. Waxaana halkaasi ka hadlay mid ka mid ah haweenka deeqdani wareejinaya, waxaanay sheegtay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee deeq noocan oo kale ah ay ku wareejiyaan ciidamada qaranka Somaliland, islamarkaasna waxay sheegtay inay garab joogaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa taliskii guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan aad iyo aad uga hambalyaynaya madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wax kaloo hambalyaynaya jananka ciidanka Nuux Taani. Wax kaloo hambalyaynayaa ciidanka jiidda hore jooga. Hambalyaan leeyahay mar kasta. Waxaan la hadlay waa argagixiso. Waxa maanta ina soo galay maaha dadkeennii, waa argagixiso. Argagixisidaana dee caalamka wuu iska qabtaa, waynu iska qaban maala iyaga. Waa argagixiso, argagixiso weeyaan waxa maanta ina soo galay. Halkan waxaanu keennay, haddii aanu nahay xaafadda Ibraahim Koodbuur, khaasatan sariibadda Hodan la yidhaahdo, alaabtaasanu guddoonsiinanaa ciidamada qaranka oo ugu horeeya saddexa saraakiila xagga naga xiga ayaan guddoonsiinayaa. Warka waan soo gaagaabinayaa. Markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha, waanu wadana haddii Ilaha yidhaahdo. Dee gabaya kanmaaye garabkiina.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay Gaashaanla Sare Cabdi Warsame Guuleed. Waxaanu uga mahadnaqay haweenka deeqdani ay ku wareejiyeen ciidamada qaranka Somaliland, waxaanuu tilmaamay in si deg deg ah ay u gaadhsiin doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore.
Waxaanu joognaa miiskii saraakiisha taliska guud, annagoo ah guddigii taakulaynta ee ciidanka qaranka. Waxaanu maanta ka guddoomaynaa haweenka qaaliga ah ee xaafadda Jaamac Gunti raashinkaa dabadeeda yaalla ee qiimaha badan leh oo ay ugu deeqeen ciidanka qaranka. Marka u horraysa waan idinka guddoonnay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan hadiyaddaa qaaliga ah ciidankiina u keenteen aanu gaadhsiinno ciidankii aa ugu tala gasheen ee jiidda hore, insha Allahu tacaala. Waxaanay taasu muujinaysaa in sida shacabkeennu ciidanka u barbartaagan yahay, ciidanka oo dawladdiisu wax walba u qorshaysay. Tanna waxay u noqonaysaa mooraalgelin iyo farxad iyo isbarbartaag. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxa weeye halkaa ka sii wada, aad iyo aadna u mahadsantihiin.